Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya ciidamo hor leh oo mar kale Somaliland isu soo dhiibay. Ciidamadaasi halkeebay ka yimaadeen? Iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligani ku sugan kala firxadkii iyo sidoo kale kala orodkii ugu weynaa, kala shaki xoogan oo ka taagan gudaha magaalada Laascanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale haddii aynu eegno daawadayaal, dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Buuhoodle oo mudaharaado xoogan looga ballansan yahay, kuwaasi oo la doonayo in lagaga soo horjeedo guud ahaanba dhankaasi iyo sidoo kale maxaabiista ay sheegeen SSC Khaatumo inay xukumayso, iyo helada maxaabiista oo sheegay in aanay marnaba arrintaasi yeeli doonin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale beesha Hagar Aadan oo hubka qaadatay kuna tilmaamtay haddii al askari oo Somaliland la xukumo inay ka dagaalami doonaan. Waxaanay sheegeen raggooda ku sugan dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa iyo Burco ku xidhan ee dagaalada lagaga xidhay inay u haystaan ayaguna raggan haddii la xukumo in raggooda la xukumi doono, islamarkaasna kuwoodu aanay fataatiir ahayn. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aan ku galaabixin doono maanta waxaa qayb ka noqonaya dowladda labaad ee Somaliland aqoonsan doonta waa dowladee, iyo sidoo kale hadalhayntii Somaliland ahaa wax weyn baa soo socda, xagebay ku dambeysay. Wararka caalamka ayaan sidoo kale halkan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale heerka ay marayso shidaalka iyo sicir bararka adduunka iyo Maraykanka xilligan go'aan cusub ka soo saaraya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaasi haddii aynu eegno deegaanada Somaliland, maalmihii ugu dambeeyey kooxaha ka dagaalamaya bariga Sool waxaa ka imanayay furfurasho fara badan iyo Somaliland inay soo dhiibayeen. Maalintii shalay tahay waxaa isu soo dhiibay gaari nooca Noohada. Daraad waxaa sidoo kale habeen hore iscasilay shan xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanadooda. Warkaasi waa warka hore aynu wada ogeyn, balse warkii hore war soo dhaaf oo xilligan waxaa imanaya gaadiid kaloo cusub. Mid ka mid ah beelaha degaha gobolka Sool ayaa xilligan guud ahaanba gaadiidkooda la baxay, islamarkaasna ku hanjabay inay ku biiri doonaan Somaliland. Qayb ka mid ah beesha Jaamac Siyaad ayaa xilligan si weyn ciidamadeedii qayb ka mid ah la baxday, islamarkaasna xilligan ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Wadahadallo garaadada gobolka Sool iyo Villa Soomaaliya ay kula jiraan ayaa xilligan socdaha, waxaanay sheegeen guud ahaanba inay xadhkaha iyo xidhiidhka u jari doonaan SSC Khaatumo haddii nidaamka Firdhiya siduu wuxuu wada uu joojin waayo. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba taliyaha ciidamadaasi wato oo lagu magacaabo Farxaan Xasan ayay ku tilmaamtay, ayay la hadashay, waxaana u sheegtay in dhaqaale intuu doono ay siin doonaan, balse hubkaasi oo gaadhaya saddex baabuur iyo ciidamadoodii aanu u gelin Somaliland. Aagga ciidamadani ku sugan yihiin waa aag u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo SSC Khaatumo ee dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sool, khaasatan tasalinta iyo Guumeys u dhaxaysa. Ciidamadana waxay qarka u saaran yihiin bayna la wareegaan deegaanada Guumeys iyo Tuulo Samaka. Si kastoo noqotaba, kala shakigan xooggan ayay isku dayeen in ay ciidamada Firdhiye ka daba yimaadaan, balse garaadada gobolka Sool ayaa si adag uga degay arrintaas, sheegana haddii ciidankan ciidan laga dabageeyo inay xabaddu qarxi doonto, taasina ay keeni doonto in ciidamaduna ay sii fogaadaan oo ay isu dhiibaan Somaliland. Xaaladan cakiran ee ka taagan dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale SSC Khaatumo gudaheeda ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn xilligani looga cabsi qabo inay guud ahaanba noqoto mid ay ku kala tagaan dhinacyadu. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo tallaabadani qaaday ayaa sheegtay inay guud ahaanba samayn doonto, qaadina doonto tallaabooyin kala duwan oo ay doonayso inay arrintani ku dhammayso. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo garwadeen ka yahay Axmed Macalin Fiqi ama wasiir ka yahay ayaa xilligan wadda dadaaladii ugu waaweynaa ee ay doonayso inay arrintani ku socodsiiso, islamarkaasna ay doonayso inay qodobo waaweyn oo meel ku oola ay arrintaasi ka soo saarto. Taliyaha ciidamadani wato oo lagu magacaabo Farxaan, sidaan warka ku helayno mise Faarax, ayaa waxay wararku sheegayaan inuu toos ula soo xidhiidhay Axmed Macalin Fiqi kuna yeedhay in ciidamadiisa lagu dari doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mushaahar ahaana loo siin doono $400, balse aanu suurtagelin inuu galo gudaha Somaliland. Jabka xooggan iyo sidoo kale kala shakiga SSC Khaatumo ayaa xilligan tartan ay ugu jiraan sidii mid waliba uu Somaliland isugu soo dhiibi lahaa. Waxay aaminsan yihiin nin kastaaba siduu uga horeeya ka kale Somaliland soo dhiibideeda inuu hilbeed ka noqon doono oo Somaliland ay dhaqaale siin doonto. Dhalinyaradii dhawaan soo dhiibtay Somaliland ee labada gaari kala watay ayaa waxaa la siiyey dhaqaale madaxa ka weynaaday maleeshiyaadka ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Ninkastna waxaa isu sawiray isagoo aan qaadanayn $50 in haddii gaariga uu geeyo, qoriga uu sito, isaguna uu tago, la siin doono $50,000.
Arrintana waxay noqotay mid si weyn dhabarjab ugu noqotay dhaqaalahan ay sheegtay Soomaaliya inay bixinayso dowladda Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waxay noqonaysaa mid si weyn u kala furfuraysa, islamarkaasna kala daadinaysa maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Xaaladan adag iyo sidoo kale kala gurashadan iyo kala guurkan ay gashay ayay dowladda Soomaaliya war ay kasoo saartay sheegtay in SSC Khaatumo ay ku jirto xilli la geliyey xaalad degdeg ah. Sidoo kale Firdhiye ayaa ku dhawaaqay in ciidanka heegan la geliyo, gaadiidka culculusna dib loo soo qaado. Tana waxay keentay shaki xoogan oo ay qabaan beesha Dhulbahantay in ciidamadan dib loo qaaday la doonayo in lagula dagaalamo beesha Majeerteen oo si adag ugu dagaalantay. Dhanka kale, beesha Majeerteen odayaasha dhaqanka ayaa la soo xidhiidhay qaybo ka mid ah dhaqanka beesha Laascaanood ama beesha Dhulbahantay, waxaana u sheegeen hubka iyo gaadiidkan idinla qabanay iyo sidoo kale gurmadkan idiin gallay, waxaa idinka sugaynaa abaalkiinu inuu noqdo in Soomaaliya iyo beesha Hawiye noo soo dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu soo duulaan oo hubkii aanu idiin qabanay, aanu idiin dhibnay, idiin gacan gelinay, aan nagula dagaalantaa, iyo sidoo kale inaa abaalkiiga guddaan oo aad ka diidaan qorshaha ay wataan Xasan iyo Xamsi. Haddaba beesha Dhulbahantay ayaa arrintan si weyn ugu kala qaybsantay, islamarkaasna waxay noqotay mid ay guud ahaanba ku kala haariyeen dhinacyadu, waxaanay xilligan noqonaysaa mid ay kala shakiga xoogan iyo sidoo kale ka dhex dhashay arrintan. Haddii aynu eegno beesha Dhulbahante oo guud ahaanba xilligani doonaysa inay qaado tallaabo ay doonayso inay salka iyo baarkaba kaga goyso arrimaha kala duwan, iyo sidoo kale ay doonayso inay guud ahaanba ku gaadho hadafkeeda ugu sarreeya ee ah in ay arrintan ka salgaadho, ayaa waxay noqdeen beesha Dhulbahantay kala qaybsigan uu noqday qolo tidhi anagu la dagaalami mayno raggii shalayto naga kiciyey Somaliland anagoo gurmud u baahan, sidoo kale hubkii ay nala qabteen ee markay noo qabteen ay noo gacan geliyeenna ma kula dagaalamayno. Qolona waxay taagantahay siyaasaddu way isbedbedeshay oo saaxiib joogta iyo walaal joogta ama le qabiil lama taqaano ee aynu la dagaalano oo aynu Majeerteen u raacno ama Puntland aynu raacno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qolyaha doodan qobaha diidmada ah ayaa waxay si weyn ugu doodayaan inay guud ahaanba jirto arrin ah dowladda federaalka Soomaaliya haddii xitaa aan u dagaalami lahayn wax abaalana may gashaan, mushaaharaad ciidamadeeda ma siiso, mashaariicda way naga reebtaa, nama siiso bajad dhaqaale, maxay tahay sababta aan ugu dagaalamayno? Firdhiyo tiimkiisu waxay leeyihiin kursigeenna waxaan kusii joogi karraa oo keliya in aynu ahaano kuwo maca Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxay ku doodayaan tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan inay qaadaan, isla markaasna ay doonayaan inay u qaadaan dhankaas iyo sidoo kale beesha amaan dhehe Puntland. Waxay dhaheen Puntland marnaba abaalkeeda ma gudi karo. Haddaba qaybta Firdhaysan hor sheegnay waxay taagan tahay annagu waxaanu aaminsannahay waxa loo yaqaano interest iyo dan, oo dantii Puntland aan ka lahayn ka gaadhnay, haddana dantaan Soomaaliya ka leenay horta aan ka gaadhnay. Waa tahay daawadayaal, haddaba ciidamada xilligan halkaas ku sugan wararku waxay sheegayeen waan waani wadahadal ay Firdhiye iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhexeeyaan. Dhanka kale xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen ciidamada militariga Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa la sheegayaa inay ugu baaqeen inay ka mid noqdaan qarankooda iyo sidoo kale dowladnimadooda. Xaaladahan kala duwan iyo sidoo kale jawiyadan cakiran ee SSC Khaatumo ay gashay ayaa waxay noqonayaan kuwo gelinaya mugdi iyo muquurasho ama iftiinkii dowladnimada soo saari doona haddii ay kusoo biiraan Somaliland. Waa tahay, wixii warar ka soo kordha wararkeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa, hamoogaan wararka iyo warbiximaha aynu kula wadaagno Gurmad Media. Haddaynu eegno daawadayaal dhanka kale, dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood, waxay wararku sheegayaan saacadan gudaheeda inay ka jiraan ciidamo iska hor fadhiya qaybo ka tirsan magaalada, balse wararkaasi xilligan ayayna soo gaadhayaan. Wararkeena dambe ayaan iyagana idinkula wadaagi doonaa ee hamoogaani Gurmad Media. Haddii qodobkaas intaas kaga gudubno daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay aqoonsi Somaliland ay ka heli doonto dalalka caalamka. Haddaba dalka Guinea Conakry loo yaqaano oo ka hadlay arrintan aadna loo hadalhayay ayaa warqad ay soo saareen ku tibaaxay inaanay haba yaraatee jirin aqoonsi Somaliland ay siinayaan. Waxaana sheegeen inaanay wadahadalba ka dhex marin Somaliland, iyaga aanu dhex marin arrintaas ku saabsan. Haddii wadahadal dhex marana ay dib arrintaas kala wadaagi doonaan. Watay daawadayaal, wararka caalamka haddii aynu eegno dhankaas iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa xilligan doonaysa xalay kusoo afjarto guud ahaanba dagaalkan daba dheeraaday ee muddada dheer qaatay, isla markaasna aad moodin inuu kashifay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale awoodeeda, iyadoo maanta ay jireen gacanka Hormuz duqeymo xoogan ay dalka Iiraan la beegsadeen mid ka mid ah maraakiibta oo muquurayba halkaasi mariyay, halka markab kalena xilligan uu halkaas ku godoonsan yahay. Arrintan waxay keenaysaa inay cirkaas kusii taaraan, isla markaasna ay arrinta hawada kusii shareeranto oo ay shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka kor u kaco. Weli halkaan nagala socota Gurmad Media, waxaan ku xasuusinaynaa inaan nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo baryihii ugu dambeeyey aanu wanay. Masjidkan waa Beyt Allah, waxaa uu marayaa dhismihiisu gebagebo, waxaa dhan muunadii iyo sidoo kale wax yar oo kale. Daawade, nagala qayb qaado, oo haddii aanad awoodin in aad masaajidkan ka qayb qaadatay dhismihiisa, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo sheergarayso, meel dheer noo gaarso. Haatana nala daawo muuqaalka odayaasha masaajidka iyo culimmada masaajidka, odayaasha deegaanka masaajidka ku yaalla ay ku sharaxi doonaan xaaladda masaajidka.
Warahmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey.
Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan, all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.